Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel ba adduunka ka joogtiin. Halkaad iga daawanaysaan Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please hadaa channelkan kasta subscribe noo saar, shina share, like tan dhacdhac kusii aada umaasan tahay. Maanta maxaan ku wadaa? Maanta sida ciwaan kor aa kasoo aragto waa yaaban tahay. Wejigaan wax iska marin rabaa, ma fahanteen? Insha Allah taala wejigan wax iska marin rabaa inaad tijaabiyaan rabaa. Haddii macquul noqoto adigana tijaabi. Waxaa laga yaabaa inay faa'iido kuu tahay, anigana faa'iido tahay, qof walbana oo daneynaya inay faa'iido tahay. Halkan waxaan ku haystaa, sida ujeedid, waxa waaye, sida u taqaani baalkan maxaa ku qoran? Vaseline allaha, sax. Intan waxaan ku haystaa ukun dadaa ila soo wadaageen, asxaabaan nahay. Marka wuxuu u fiican yahay baalkan iyo ukuntan aan kaa dabageeyey. Marka haddaba wuxuu u fiican yahay wejiga, dadka wejiga dufunta ku leh, sida anoo kale hadda ujeedin, sax, wejiga dufun leh mujeedino halkaasaa dufuntaas dadka leh oo kale wuxuu ka caawinayaa inuu wejigiisa oo ka dhigo clean. Marka aniga waxaa rabaa inaan tijaabiyo. Dadka waxay soo arkeen aa la yidhi aa arkaa karo, ma fahanteen? Marka waa tijaabina insha Allahu tacaala. Markaad marsato labadooda, qaabkan u qasaayo, qaabka isugu daraya, adna waa kula wadaagaya, adna saas kale u sameey, commentigan igu soo caynina. Kadib markaan marsado haddana, kadib haddana waxaa one hour kadib isku soo noqonaa. Laakiin hadda intaan marinaayo iyo intaan qasaayo waa kula wadaagi doonaa. Let's go. Okay akhyaar, sida ujeeda ukunta waa tanaa. Ukunta rabaa intaan ku shubto. Qaabka u isticmaalaysid inaa iga fahamtaa la rabaa, ma fahamtid? Ukunta waxaa la rabaa aa jibinaya. Ukunta saa ujeeda biyahaas waa laga bixinayaa. Anaga biyahaas ma rabno. Okay akhyaarta, inta jaala waata inta kusoo shubta ujeedin kanaa soo arka. Marka ma lagu badinaa, wax yar aa lagu shubaa bis, wax yariis aa rabaa bis. Okay, waa ujeedin kan intaasaa ku darsanaynaa bis. Akhyaarta, waa wada marsada ujeediin. Marka waxaa la rabaa inaad samaysid one hour, waa inay ku marsanaataa baashaas wejigiisa ka dhigta ujeediin, kabay ka dhigta ujeediin, kab waa kaasa. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan isku soo noqonaynaa one hour kadib iyo sida aniga aan noqday iyo waxyaalaha aan iska kay bedelay.
Few moments later.
Okay akhyaarta, sidaa u wada jeediin wejigayga u jeediin, sax? Marka hore siduu ahaa ma aha, haddana ujeedin siduu yahay. Marka kuleet waxaa waaye inaad ka wada faa'iidaystaan aan rajeynaa. Baashan waxaa waqti walba, habeen walba marsanaysiin. Haddaa meel qaboojid, anaa weliba meel kululan joogaa, laakiin waa saasta. Waxaa waa qadarta iyo qabata iyo qadarta loo qaybsamaa, ma fahanteen? Marka inaa idinka idinla wadaagaan jeclaystay. Marka dadka oo danaynayo waa bahalkaas inaad soo gadatid iyo maxaa la dhahay xabadaas ukunta inaad isku qastid, aad wejigaaga tijaabisid. Hadday macquul noqoto, haddii aad ka wada hesheen commentiga, haddii aad samaysaan challengegan oo kale, ay youtuber tahay xataa waad samayn kartaa. Isku day hadduu wejigaaga dufun u leeyahay, ma fahanti?
Wejigay sida aga jeedid waa kaas, hadda xoogaa waa roon yahay. Marka insha Allahu tacaala wax walba waxaa waaye Ilaaha caafimaad haayo. Annaga bini'aadan ana waxba ma caafin karna, laakiin insha Allahu tacaala wax walba waxaa waaye Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Sidaan wada rajaynaya muuqaalka waa soo wada daawateen. Haddaad ka hesheen waxaa waaye like-tiisa noo saar. Aadaan u mahadsantihiin. Marka channelka inta ku cusubtan waxaan leenahay soo dhawaada. Annaga hadda ka bacdi waxaan noqonaa update insha Allahu tacaala. Muuqaalada like-ta faraha aaga tahay wiilasha faraha fududay, like saa uu qubay. Commentiin waxaa jeceshahay inaan sameyno aad jeceshahay nagula soo wadaag. Aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.